Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno xog culus oo ku saabsan Allah u naxariistee Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi oo ka mid ahaa isimada kuwooda ugu faca weyn ee beesha Warsangeli ee lagu dilay duqeynta ka dhacday deegaanka Ceelbuur. Maxaa xoga oo kasoo kordhay dilka duqeyntaasi? Iyo sidoo kale waxaan idiinsoo gudbin doonaa yaa lala dilay oo gaariga la saarnaa. Duqeyntii ka dhacday deegaanka Ceelbuur waxay noqotay maanta mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee halkaasi ka dhaca, welibana ilaa hadda dadka naxdin ku abuurtay. Xog arrintan ku saabsan ayaana muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa ka cusub? Gaarigan aad ujeedaan waa halkii amba gaarigii ay saarnaayeen ee duqeynta ku haleeshay amba lagula eegtay. Waan soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dhaqdhaqaaqyada dhanka Somaliland oo ay wado oo waqooyi bari ay ka war heleen, welibana ay u diyaar garoobayaan. Waxaan soo gudbin doonaa xog arrintaasi sidoo kale ku saabsan. Qodobadan ayna faahinaynaa iyo wixii nagu soo kordha. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalka haddii aad ku cusub tahay oo subscribe inoo saar si mar waliba ay kuu soo gaaraan wararkeena. Barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore wararka naga soo gaaraya gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Ceelbuh la yidhaahdo. Halkaasi waxaa lagu dilay Allah u naxariistay Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi oo ka mid ahaa isimada beesha Warsangeli Daarood ee halkaasi ku dhaqnaa, welibana ka mid ahaa dadkii aadka loogu jeclaa ee isimada ku jiray. Caaqilka duqeyn ayaa lagu beegsaday isaga oo gaari saaran, welibana socda deegaanka Ceelbuh la yiraahdo. Isla deegaanka ay ka baxeen intii ay ku guda jireen oo aysan ka bixin deegaanka ayaa la sheegay in duqeyntu ay halkaasi ku haleeshay. Ila xog ogaala oo aan helayno waxay sheegayaan amba xogta arrintan ku saabsan in si toos ah gaariga loo beegsaday. Diyaarad nooca wax duqeysa ayaa la sheegay in gantaal ay ku dhufatay gaariga u saarnaa Caaqil Cumar. Sidoo kale waxaa jira xog aan helayno taas oo sheegaysa in gaariga uu nin kale la saarnaa oo laba ay ku ahaayeen. Labadooduba sidaad ujeedaan gaariga waa ay ku besbeeleen, waxa uuna noqday noocaas gaarigii ay saarnaayeen markii la duqeeyey. Duqeyntan ilaa iyo hadda dadku way la yaaban yihiin sida ay wax u dhaceen. Dadka qaarkood shoog ayay ku noqotay oo marnaba lama filaynin in sidaan oo kale ay wax u dhici doonaan. Maamulka deegaanka Ceelbuhi sidoo kale guud ahaan gobolka Sanaag ilaa iyo hadda war rasmi ama aysan ka soo saarin duqeyntan Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi lagu dilay ee ka dhacday Ceelbuh. Laakiin ilaa iyo hadda dadka uu caaqilku uu nabadoonka uu ahaa waa ay ka naxsan yihiin, iyo sidoo kale guud ahaan beesha Warsangeli dilka loo geystay Caaqil Cumar. Ilaa iyo hadda ma jirto shaki weyn oo ku saabsan arrintan iyo sidoo kale sida ay u dhacday. Waxyaabo isku ekeysiinaya amba la leeyahay sharqool ayaa lagu dilay, inkastoo xogaa ay gadaal ka soo bixi karaan, laakiin Allah u naxariistay caaqilka hadda waa uu geeriyooday, duqeyntaas ayuuna ku dhintay. Dadka qaarkood oo muuqaaladiisa arkeen waxay wararku sheegayaan in si xun uu u gubtay isaga iyo sidoo kale ninkii kale ee gaariga la saarnaa. Leila Calaawi ayaa lagu sheegayaa in gaariga ay saarnaayeen noociisa uu ahaa. Waxaa la filayaa in aas loo sameeyo Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi, laakiin ka hor waxaa muhiima in la helo xogta ku saabsan dilkiisa iyo sababta ay ku dhacday arrintaas. Faahfaahintan waxaa laga sugayaa, inkastoo deegaankan Ceelbuh la yidhaahdo uu noqday furin iyo sidoo kale meel ay isku haystaan maamulada Puntland iyo sidoo kale maamulka la yidhahdo Waqooyi Bari ee Soomaaliya uu muddooyinkii ugu dambeeyey aada isku haystay. Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi waxgarad ka soo jeeda dhanka degmada Badhan ayuu ahaa, welibana waxa uu ahaa dadkii sida weyn in maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee dhowaan la dhisay arrimaha iyo shirarka sida u socdeen dadkii waday qeyb ka ahaa. Sidaa daraaddeed arrintan baritaanka socda wixii dheeraad ee kasoo kordha muuqaaladan xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo sidoo kale faahfaahinta arrintan la xiriirta ee dheeraadka ah. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa Somaliland waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo ay ku dooneyso mar kale inay dib ugu soo weerarto deegaanada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada ay wadaan maalmihii lasoo dhaafay si weyn ayay usii xoogeysanaysaa, waxayna Waqooyi Bari Soomaaliya dadaal weyn ku bixinayaan sidii arrintan ay kaga hortegi lahaayeen. Madaxweyne cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed oo Cali Fariye waxaa looga baahan yahay arrintan inuu si degdeg kaga hortago, waxaana jira cabsi ay qabaan dadka deegaanka oo ay leeyihiin.
Somaliland waxay ku foolan tahay amba ay ku dadaaleysaa in ay soo weerarto deegaanada maamulka. Inta ugu badan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya xilligan hadda la joogo dagaal diyaar uma aha, laakiin wax walba oo dhaca waxay diyaar u yihiin inay difaacdaan maamulkoodii iyo sidoo kale dadkoodii iyo deegaankoodaba. Waxaana jirta xilligan warar sheegaya in Somaliland ilaa iyo hadda inaysan ka quusan deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, inkastoo ay maamul rasmi noqdeen oo hadda wax walba ay isku dhammaadeen oo dowladda federaalk ee Soomaaliya si toos ah xukuumadda ka dhisan Laascaanood ay si toos u hoostagto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo aysan ku dhiiran karin Somaliland inay weerar toos ah halkaasi ay ku qaado, maadaama ay Waqooyi Bari Soomaaliya tahay xubin ka mid ah dowlad goboleedyada ka jira. Qaar ka mid ah waxgaradka ayaa sidoo kale u sheegaya Somaliland in aysan marnaba kusoo dhiiran in ay hamiso oo ay weerar kusoo qaado deegaanada Waqooyi Bari.
Kaga hadlaya dhowrka qodob aan ka hadlaya waxa weeye, hadduu Ilaahay nii roo yahay, hadeer waxaa jira ciidamo isu soo abaabulayo oo weliba iska soo abaabulayo nimankii Soomaali diidka ahaa, oo hadduu Ilaahay kuu roo yahay mar labaad isu soo abaabulayo baa jira. Waxaan u sheegayaa reer Waqooyi Bari meelay joogaanba, ciidamada, bulshada, cuqaasha, dhaqanka intaba waxaan u sheegayaa hadduu Ilaahay kuu leeyahay in arrintaa loo tooghayo oo abaabulka gardarrada ah wax allaale wax ka maqani ma jiro. Hadduu Ilaahay kuu leeyahay dhul kama hayno, hanti kama hayno, hadduu Ilaahay kuu leeyahay dad kama hayno. Marka waxaa kusoo soconaya waa gardarro. Markii horena gardarrada waa kuwii hore ugu jabay, haddeerna Ilaahay idankii waxaanu leenahay tii oo kalea ku dhacaysa. Annagu waxaanu leenahay Ilaahay unbaa nabadgelyo ka doonaynaa. Nin nagu kibriyaa iyo nin edabdarra nagu soo aadayaa ma jirto. Dalkaygii baanu joognaa, difaacayagii baanu joognaa. Hadduu Ilaahay yidhaaho mar dambe haddii arrintaa la isku dayana, wixii ka yimaada Ciraa qaadaya mas-uuliyadda. Wixii ka yimaada Soomaali iyo ummadda muslimiinta iyo ummadda caalamkaba waxaan u sheegaynaa wixii halkaa ka yimaada inuu qaadayo Ciro mas-uuliyaddeeda. Hore waxbay ogaay, waxaan waxbay ku qaateen gardarrada indha la'aanta ee qaraskatuurka ah ee soo qaadeen. Hadduu Ilaahay ku leeyahay maantana hadday dib u soo abaabulaan taa, waxaan u sheegaynaa midtii mid ka daran baad ku dhici doonta, dharbaaxatii ka daran. Markaa bulshada, isimada dhaqanka, cuqaasha, hadduu Ilaahay ku leeyahay bulshada, ciidamada intaba heegan ha loo galo, ha loo diyaargaroobo. Isku duubni baynu wax ku nahay. Hadduu Ilaahay ku leeyahay horena ugu ahayn, hadeerna u nahay. Marka arrintaa ay isku dayayaan, waxaanu leenahay in ciidamada heegan la geliyo weeye, oo hore hadduu Ilaahay ku leeyahay ciidamada magaalada ku jirana hore u baxaan. Intaasaan halkan fariin uga gudbinayaa ciidamada geesiyada ah ee nafti horayaasha ah, dalkooda iyo dadkoodaba difaacaya. Aad iyo aad baan halkan uga hambalyeynayaa. Hadduu Ilaahay ku leeyahay hambalyo labaadna waan dirayaa madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed Firdhiye iyo Cabdirashiid abwaanka ku-xigeenkiisa, intaba waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay xilkaan idin doortay Ilaahay ha inagu asturo, annaguna waa inala shaqaynaynaa, waa inagu garab istaagaynaa insha Allah, inaga iyo xukuumaddiinaba. Waxaan u sheegayaa oo waan maqlayaa oo halka waqooyiga ka maqlayaa nimanka le Xasan Sheikh iman maayo. Xasan Sheikh cidna martitan uga maaha, cid allaale cid uga yahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee ummadda Soomaaliyeed madaxweynaheeda ah, cid uu marti uga yahay ma jirto. Waxaan u sheegaynaa Xamsana hore u yimi ra-iisul wasaaraha, Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisuna way imanayaan. Nin walba taa ha ku biyo cabo. Hadduu Ilaahay ku leeyahay ninkii diidan iyo ninkii ogolow, tan cid allaale cid uu daba fadhiisanayaa ma jirto. Hadduu Ilaahay ku leeyahay wuuna imanayaa xalfadda, wuuna kasoo qayb galayaa. Si wacan baan usoo dhaweynaynaa insha Allah. Guul iyo gobonimana Ilaahay inaga rajaynaya meel aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.